Nimanka halkaa la leeyahay marba waa soo goosteen. Warsangeligu waxa weeye waa dad la duufsaday oo maxaa idhahdaayey dee magaa si khaldan loo duufsaday. Laakiin reerkan kale oo aad moodo dadka u taliya inay dee dumar iyo wax magarato iyo maxaa idhahday dad aan markoodii hore saxba ahayn iyo taladu ka xumaatay, iyagan waxaan leeyahay Warsangeli waan soo dhaweynaynaa. Cid kastoo ka timaada waa la soo dhaweynaya. Waa dad aqoon leh, waa dad khibrad leh, waa dad aan ma garanaysaa aan la khaldi karin. Laakiin reerkan kale ee macni garanaysa abtiyaasha noo ahay aad moodo inay maxay dhahay si yar ay xoogay aad moodo inay yara dad fudud oo talinaya marba meel ka tuuraya. Itoobiya ma joogayaan, koonfur Soomaaliya ma joogayaan, Puntland ma joogayaan, reerkaas isagu meel lama joogo. Waxaa la yidhi nin baa la baryey, dabeetana ninkaas markuu la baryey waxaa la yidhi dadkii buu ii duceeyey, waxaa iiga ducaysaan buu yidhi nin jid xun iiga duceeyey, nin jid xun iiga duceeyey. Somaliland maxaa idhaahdaaye waxaa fiican inay ka ducaysato dee nin jid xun, waayo Soomaali way badan tahay. Kuwa ogaadeen ee Daarood ee Itoobiya ku jira haddii ay Somaliland wax la qabsanaysa looma diidana. Puntland taa reer Majeerteen iyo haddii Somaliland wax la qabsanaysa looma diidana.
Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toos ugu jira Amiir Saleebaan Roble Yuusuf. Amiir, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Si aad u aragtaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ambabaxay dalka Qatar? Sidoo kale maxaa ka jira inay soo goosteen ciidamo beelaha Warsangeli? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa, maxaase idinka qorshaysan xildhibaanadan shaacinaya inay u sharaxan yihiin doorashada 2026-ka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka? Fariintaad halkan bulshada reer Somaliland u marinaysaana maxay tahay?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, horta adiga iyo baxda TV-ga waa ku salaamaya, aniguna waan dhowahay, adiguna soo dhowow adiga TV-gaaga Iftiinba. Horta marka u horeysa safarka madaxweynaha, madaxweynuhu dee waa ninkii, waa xubintii ugu sarreysay ee dalkan loo igmaday ee loo doortay. Markaa dalkan uu qabtayna waa dal Carbeed, waa Gadar, waana dal qaniya, waana dal haddii Ilaahay ka dhigay haddii markii hore dee cid kale la heshiis ahayd aynu haddeer heshiis la noqon karno. Markaa madaxweynaha taa dee ka hor dhici mayno wuxuu u qabtay iyo wuxuu ka soo qaban doonay. Inagu madaxweynuhu dee waa la doortay, ishunbaa lagu hayaayo, dee wuxuu ka soo qabto uunbaa la eegayaa, dee waa lagala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Isaga dee madaxweynuhu tallaabo kasta u qaado dee xisaab unbaa daba taalla. Dee ka hordegi mayno, taa waynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna khayr ha ka dhigo, ha ku soo guuleeyo waxay meesha u qabteen un baan anigu leeyahay. Tan kale ee xisbiyadu dee kolley haddeer waxaa soo fool leh doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Marka kolley xildhibaanadan haddeer fadhiya waa in marka xilligoodu dhammaado in si deg deg ah loo bedelo ayaa fiican, waayo xildhibaanadan maanta dalka matelaa waa xildhibaanadii abid ugu liitay ee soo mara Somaliland. Waa xildhibaano dhallinyaro u badan oo seeflakac iyo laablakac aada xaaladooda ugu badan tahay, inkastoo dee rag badan oo mas-uuliyiin ahoo oo maxaa miisaan li ay xildhibaanada ku dhex jiraan oo aan hadal badnayn. Marka iyagu ha ku talagalaan inay banneeyaan meesha. Xildhibaanada xilligii loogu talagalay baarlamaanka ee deegaankana waa in si degdeg, waayo reero badan baa dee ooman oo qatan oo markaasi aan dee kacdoon u dhicin. Markaa nimanka kan meesha lala sii jeclaystaa aad iyo aad iyo aad uma fiicna. Taasi waa taa. Tan xisbiyada, dee kolley xisbiyadu iyagu qudhoodu waxay isu diyaarinayaan macnihiis ay u kasban lahaayeen dee dadweynaha. Marka kolleyba dee kolley anigu talo un baan saddexda xisbi siin karaa ka amiir ahaan. Kolley xisbiga Kulmiye waxaan kula talin lahaa inay dhisaan maxay dhahdaa mujaahidka weyn ee dalkan qaaliga ku ah iyo dadkanba, Maxamed Kaahin Axmed, ninkaasoo kasbaday mar horeba in lasoo sharaxa ahayd inay magaranaysaa xisbiga Kulmiye ay magaranaysaa haddii Ilaahay ka dhigo soo sharaxaan oo ay beesha Habar Awal, beesha Habar Awal halkaasaan shircinaya, ay beesha Habar Awalla hal dabala maxaa idhaahdaaye ay ku maamuusto oo maxaa idhaahdaye ay ku maamuusto ayaan kula talinayaa xisbiga Kulmiye iyo Habar Awalba. Annaguna waanu garab taaganay haddii aanu nahay, haddii Ilaahay ka dhigo, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha bariga intii dee karaanka iyaga ah. Taasi waa taa. Xisbigan kale ee Wadani isagana waxaan kula talinay haddee dee talada dalka haya, waxaa weeye isaguna dee adduunka jaranjaruu noqdayoo maxaa idhahay dee waa la isbebedelayaa. Isagana Xirsi Xaaji Cali marka uu hidhlaynka tago waxaan isagana kolley anigu kula talin lahaa in ma garanaysaa ay Cidagale maxaa idhahay inanka yar ee la yidhaahda halkaa anigu magaciisiiba garan maayo, la yidhahda ina Mooge, in ma garanaysaa Cabdikariin Mooge isagana hidhlaynka la keeno, waayo dee waa la xisaabtamayaa Cidagala weyne. Weliba anigu dee nin Solomadooba baan ahay oo ka soo jeeda Reerahay dhaleen, maxay dhahay, Cidagale. Markaa si aan hadhowto isqabqabsi iyo reerba ooman iyo dhibaato ina soo martay aan dib loogu noqon, dee waa in markaa Xirsi Xaaji Cali isagana markuu Highlandka tago ee uu ku soo boodo musharaxa, isagana guddoomiyaha la siiyo, maxay dhahay, reerka Cidagale la yidhaahdo. Garxajisna markaa isaguna ay si mug iyo miisaan lebe ay u taageeraan. Waxaan kaloo iyana la talinayaa xisbiga ka ah horta sideed ahaan xisbiga kaana kolley waa xisbi cusub oo dee wuxuu qabsado iyo sida uu u shaqaynayo dee waa la arki doonaa, ishaa lagu hayaa, waa xisbi ku cusub dalka. Marka isaguna kolley bariga wuu ka helayaa taageero mug iyo miisaan leh, isagana hala mug iyo si mug iyo miisaan leh reer barigu, maxay idhaahdaa, isagana ha u magaranaysaay taageeraan. Weliba waxaan kula sii talin lahaa in xaashiya xisbiga ka reerka Xasan Cabdilla la yidhaahdo inta kaala shaqaysa iska eri, inta reerka Xasan Cabdilla la yidhaahdo inta kaala shaqayso anigu ka soo jeedo iska eri baan odhanaa. Waayo reerkaa niman, maxaa idhaahdaa, koox ahoo marba kolonyadii baabuurahee qurux badan uun kolonyadooda ku darsada ayaa, ma garanaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo intii dambe ee dalkan la joogay macnii taladu ka go'aysay. Udub bay seeska la dhigeen, Kulmiyay seeska la dhigeen, Waddanii bay seeska la dhigeen, mid walba waa ka cararaya. Waxa weeyaan reerkaasi wuxuu dhisay Waddani oo uu seeska la dhigay oo uu dubdhexaad u ahaa, 4000 oo cod oo wax yar ka dhiman yihiin baanu ayaan foodkii ku keennay, waa ku dhacnay. Maxay dhahay, tacabka iyagii oo dhan oo Waddani ku jira ayaa haddii Ilaahay ka dhiga koox yari reerkii afduubtayoo haddana ma garanaysaa ina Xaashi la qabteen. Ina Xaashi waxa weeyaan dee ha qabtaane seeskii la dhige berrita isagana aqalka, ma garanaysaa, iyagoo aan gaadhsiisin, maxay dhahdaye, fooqa koowaadba aan la dhammaystirin bay isagana ka tegayaan. Marka waa reerkaa hoggaanku ka xumaaday. Marka reerka oo dhan maaha ma sheegaya, laakiin kooxda yar ee reerka afduubtay waxaan leeyahay in Xaashi waaris ka eri, kuwaas berey kaa cararayaan, seeskii kula dhiga hadeerta, laakiin berrita ayay kaa cararayaan. Kaahna caynkaasaan kula talin lahaa. Guud ahaan dalkana waxa weeye dee dalkeennii waynu ilaashanaynaa. Nimanka halkaa la leeyahay marba oo soo goosteen Warsangeligu waxa weeye waa dad la duufsaday oo, maxaa idhahdaayey, dee magaa si khaldan loo duufsaday. Laakiin reerkan kale oo aad moodo dadka u taliyaa inay dee dumar iyo wax magarato iyo, maxaa idhahay, dad aan markoodii hore saxba ahayn iyo taladu ka xumaatay, iyagan waxaan leeyahay Warsangeli waan soo dhawaynaynaa, cid kastoo ka timaada waa la soo dhaweynaya, waa dad aqoon leh, waa dad khibrad leh, waa dad aan, ma garanaysaa, aan la khaldi karin. Laakiin reerkan kale ee macni abtiyaasha noo ahee aad moodo inay, maxay dhahay, si yar ay xoogay aad moodo inay yara dee dad fudud oo magaranaysa la odhan karo way xanuunsanayaan, u talinayaan, marba meel ka tuuraya. Itoobiya ma joogayaan, koonfur Soomaaliya ma joogayaan, Puntland ma joogayaan, reerkaas isagu meel lama joogo. Waxaa la yidhi nin baa la baryey, dabeetana ninkaas markuu la baryey waxaa la yidhi dadkii buu ii duceeye. Dabeedna waxaa la yidhi oo adeerow adigu maxaanu kaaga ducaynaa? Hadday xoolo tahay waad haysataa, hadday madaxnimo tahay waad haysataa, hadday qaniimo tahay waad haysataa, hadday waxgarad tahay waad haysataa, adigu wax walba waad haysataaye maxaanu kaaga ducaynaa? Ma annaga waxaanu kaaga ducaynaba garanayna. Waxaa iiga ducaysaan buu yidhi nin jid xun iiga duceeye, nin jid xun iiga duceeye. Somaliland maxaa idhaahdaaye waxaa fiican inay ka ducaysato dee nin jid xun, waayo Soomaali way badan tahay. Kuwa ogaadeen ee Daarood ee Itoobiya ku jira haddii ay Somaliland wax la qabsanaysa looma diidana. Puntland taa reer Majeerteen iyo hadday Somaliland wax la qabsanaysa looma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay reer Somaliland dadka ay wax la qabsadeen, reer Dhulbaanta la yidhaahdo oo Somaliland dhashay oo Somaliland ku caanamaalay, macnihii marba meel u cararka ay u cararayaan. Waxa weeyaan kolley qoladaasi waa ninkii jidka xumaa ee laga ducaysanayay weeyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo dalkanina wuu guulaysanayaa, waana la ictiraafayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay ilaashadaan. Dowladda tan haddee jirtana waa lala shaqaynayaa, ta timaadana waa lala shaqaynayaa, waayo danteenna ayaa sidaa ku jirta. Adduunkana kolleyba ka mid baynu noqonaynaa, haddeerna ka mid baynu nahay. Kolley intaasna anigu inahaasan kusoo gabagabaynayaa. Adiga iyo idaacaddaadana waan salaamaya, reer Somalilandna meelay joogaanna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.